Garoonka Hargeysa Stadium waxay galabta ciyaari ku dhex martay laba kooxood oo ku kala ciyaarayay dalalka Kenya iyo Somaliland, iyadoo kooxda ku ciyaarisay magaca Somaliland ay ka socotay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, iyadoo akhirkiina kooxdii ku ciyaarisay dowladda hoose Hargeysa ay 3-1 guusha ku raacday. Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, Axmed Yunis Aadan Juxa, oo kasoo qayb galay daawashada ciyaartaas, iyo sidoo xildhibaan Cagayare oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, ayaa Somnews TV uga warramay dareenkooda ku aadan ciyaartan galabta.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh. Nabadgelyadan iyo caafimaadkan aynu ku naaloonayno, aynu ku ciyaarayno, Ilahay nasiibaa mahad leh. Waxa weeye dadkani waxay isugu yimaadeen nabadgelyada. Nabadgelyada Rasuulku amniga wuu ka horreysiiyey iimaanka. Allahuma bilamni waliimaan buu yidhi. Amniguu horreysiiyey. Waxa weeye amnigaa lagu ciyaaraa, amnigaa horumarka keena, amnigaa dhaqaalaha keena, amnigaa waxbarashada keena. Horta waxa weeye marka hore waxaynu ku faananaa amnigaa. Tallaabadani maaha tii laba, tii koowaad iyo tii saddexaad midna maaha. Waad arkaysa dalalka aan la aqoonsanayn. Maanta waxaa halkan ku ciyaaraya tiim caasimadda Hargeysa matalaya iyo tiim ka socda dowladda jaarka nahay ee Kenya oo cilaaqaad saaxiibtinimo wanaagsan imankeena dhex maray. Waxaa keenay in ay halkaaynu halkaa gaadhno waa nabadgelyada keentay. Waxaan ku boorinayaa dadka iyo shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan nabadgelyada sidaynu gaadhka uga haynin qof waliba halkiisa gaadh uga hayo, waayo tallaabooyinkan waxayna suuro geleen nabadgelyada. Dalal badanoo maanta jaarkeenna ah baanay ka suuro gelaynin tan oo kale. Mid marka labaad, waxaan halkan ka bogaadinaya wasiirka wasaaradda ciyaaraha oo tacab badan geliyey wasaaraddiisa intii uu joogay, ama orda ha noqoto, ama ciyaaro caalami ha noqoto, ama dalkaan la aqoonsan ha noqoto. Aad iyo aad baan wasiirka ugu bogaadinayaa. Waxa weye tallaabo wax ku oola buu hore u qaaday. Bal iminkana waxaan leeyahay dadweynaha caasimadda, war bal dhallinyaradu qaadkii ha laga baxo, ha loo soo jeesto kubaddii. Waxaad moodaa dhallinyaradu inay qaadkii ku mashquulsan yihiin. Inamadaa maanta caasimadda ku ciyaaraya magacooda, bilmacnaa jidhkooda iyo caqligooda siduu dhisay jidhka, waxay odhan jireen ciyaartoygu jidhka maskaxda caafimaad qabta waxaa ku jira jidhka ciyaartoyga. Waxaan leeyahay waa bal dhallinyaraduna ha ka kacdo qaadkii kubadda, ha loo soo jeesto.
Maanta mar haddii kooxdii horyaalka qaaday koobka wareegga heerka koowaad ee dowladda hoose maanta la ciyaarta kooxda Kenya ka timid, waa isdhexgalka bulshada amba Somaliland siday u qaangaadhay ayaa nabadgelyada ay u yimaadeen. Sidaa laajigeed waxaan ka codsanayaa wasiirka dhallinyarada ciyaaraha iyo ambasadoorka Kenya fadhiya oo xilaaqaad wanaagsan sameeyey, iyaguna maanta keenay bartan, in sidaa laajigeed ay mar labaad kooxda horyaalka qaaday ee maanta Kenya la ciyaartay inay mar ay Kenya tagto, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, ayaan aad uga codsanayaa.
Dhinaca kalena, xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo isaguna ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay daawashada ciyaartaasi ayaa ku hambliyey dowladda hoose ee Hargeysa guusha ay ka gaadhay ciyaartaasi dhex maraysay kooxda ka socotay dalka Kenya, isagoo mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo xogayaha dowladda hoosena ku hambliyey sida ay mar walba u garab taagan yihiin kooxda ku ciyaarta magaca dowladda hoose ee Hargeysa.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu tahnideynaynaa, aan leenahay good luck dowladda hoose, tiimkaa ka soo baxay ee maanta lib inoo keenay. Waxaan leenahay ahlan wasahlan baanu leenahay. Dowladda hoosena waxaan leenahay xogayaheeda, meeyarkeeda, ku-xigeenkeeda halkaa ka sii wada baanu leenahay. Waxaan leeyahay maaha tiimkan ciyaarta tiimkii qaranka maaha, waa kii dowladda hoose. Marka waxaanu leenahay halkaa ka sii wada baanu leenahay. Dowladda hoosena waxaanu leenahay hard luck.
Ciyaartan kusoo dhammaatay 2-1 ee guusha ay ku raacday kooxda ku ciyaarisay magaca dowladda hoose ee Hargeysa ayaa kusoo hagaagaysa iyadoo shalay kooxda ka socotay dalka Kenya ay dalka soo gaadheen. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.